Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ay weheliyaan cuqaasha, waxgaradka iyo duqeyda gobolka ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku hambaliyeeyey go-aankii geesinimada lahaa ee ciidamada qaranka Somaliland ee kala duwan uu ku siiyey derajada ciidannimo muddo laga joogo 21 sano. Dhinaca kalena, maamulka gobolka Togdheer, cuqaasha iyo waxgaradkani waxay hambalyo taa la mid oo u direen saraakiishii ciidamada kala duwanaa ee Somaliland ee uu madaxweynuhu siiyey derajada ciidannimo. Shirkan oo horkacayo kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Waxle ayaa waxa ay sheegeen in go-aankaasi uu madaxweynaha Somaliland ciidamada kala duwan ee qarankani uu ku siiyey derajada ciidannimo ay ahayd mid ay ka naawilayeen shacabku, islamarkaana ay ka sugayeen.
Maalintii asaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horreysay aynu ka gudubno ciidan beeleedyo, in shalay xuskaa ay ka bilaabanto oo loo asteeyo darajo bixintii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii la odhan karo waa caqabadaha ugu muhiimsan ee ka gudubtay jamhuuriyaddan shalay, waana guulaha ugu taariikhisan ee taariikhda geli doonta ee ay xukuumadda maanta taallaa, xukuumadda maanta jirtaa ay ku geli doonto diiwaanka lagu ururiyo dhacdooyinka Jamhuuriyaddan Somaliland ee noqon doona taariikhiga.
Dablaha gaadhsiiya. Taasi waa taas. Waanu hambalyaynaynaa, waanaanu ku faraxnay garoommada loo soo baxay. Waxaanu isugu nimi dhulalka warbaahintu joogto ayaanu isugu nimi oo reer Burco oo dhammaystubay. Sacab bay garaacayeen, nayaayir iyo niyo wanaagsan bay ku tumayeen sacabka.
Hambalyeynaya arrintaasi waxa weeyaan dareen weyn bay shacabka reer Somaliland ay u samaysay.
Darajada ciidamada ee 19 guuladii sanadkii ciidamada la asaasay shalayto lagu bixiyey goob fagaaraha oo madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu ay guusha ay gaadheen baanu ku taageeraynaa kuna.
Hambalyo madaxweyne, waxaanu ku leenahay hambalyo.
Dowladda xil ka saaran yahay, ciidamada xil ka saaran yahay, shacabka xil ka saaran yahay, odayaasha xil ka saaran yahay, waayo nabadgelyadu waa noloshii.
Geesta kalena, kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Waxle waxa uu fariin adag u diray ganacsatada, qurbajoogta iyo dadweynaha kale ee gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland inay soo taakuleeyaan qoysas dan yara oo habeenkii xalay ahaa gudaha magaalada Burco ay guryahoodii kaga shufbeeleen, isagoona ka deeriyey xaaladda debdemislaan ee ka jirta guud ahaanba gobolka Togdheer.
Dadkii danyarta ahaa ee ay magaalada Burco xalay kaga gubteen labada guri, saddexda guri ee laba reer isku reer iyo wada deganaa, caa'ilad fara badan fara badan fara badan oo danyarina ay ku noolayd oo carruur yarar u badan, iyadoo ay naga xumaayeen dabdabisyadii madaarka iyo kii shirkaddan brifatka ah ee Dahabshiilba. Waxa aanu xusid mudan anigiyo taliyaha qaybta booliisku inankii booyadda watay ee dhallinyarada ahaa ee ina Cali Biid ee aanu ku nidhi gal dabkuu holcayaa gubta tuumbadaadii gaadhiga awe.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ah ee Caynaba News, Burco.